Ninkan ma garanaysaa? Waa madaxweynihii ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mar kasoo dhex muuqday xisbigii Wadani. Cajiib weeye. Bal daawo hadda. Okay, bal ha ii dambeey hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo sida uu xisbiga Wadani iyo waxa ku qanciyey iyo waxyaabaha jira ee xaqiiqda ah baan kuu sheegi doonaa. Laakiin waxaan la yaabay nimankii reer Wadani hees cusub ayaa waxaa u soo qaaday Cali Gurey. Bal heestii la dhegeyso.
Bannee Muusow kursiga bannee.
Banne Allah.
Bannee, bannee, bannee.
Banne, banne, Banne.
Bannee. Muusow kursiga bannee.
Banne Muusow kursiga.
Bannee.
Waa waaw.
Bannee, bannee.
Banne, banne baa heestan la yidhaahdaa. Banne Muusow banne. Waxaa heestaa ku luuqeynaya alfanaanka kabiir Aayatullaahi Cali Gurey. Midhaha waxaa sameeyey oo ku farayaraystay abwaankeenii weynaah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laxanka saaray ninka la yidhaahda Xirsi. Waxaa tala iyo arrin iyo iskudubaridka iyo editinka iyo hawsha sameeyey Maxamuud Xaashi. Ereyada waxa qaaday ugu dambeyntiina ninka adarka sar. War nimankii heesay sidaa noogu soo qaaday reer Kulmiye hayaay banee Muusow banee, ereyada ciidanka, ereyada maxayga sidaa Sool, ereyada 300. Anu waan yaabanahay. Aakhirka reer Wadani heesa xumay u dhimanaya hadday dhintaan. Waar haddaa bal horta Cali Gurey iyo heesahan iyo howlahan hay dambeeyaane aan kaaga waramo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland maxaa wadanigeeyey? Ma Kulmiyaa jabay oo baaba'ay oo waa lagu kala tegay oo dee sanadka Cabdiraxmaan Ciraynu iska dhisnaa? Maxaa jira? Aan kaaga warramo hortaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu soo galay waa dadkii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye horta ka soo baxa. 2002dii doorashadii golaha deegaanka ayuu wuxuu ka soo baxay Boorame. Aad buu ugu soo samray. Teeramkii hore ee Axmed Siilaanyo muu ahayn madaxweyne ku-xigeen. 2008dii markii Burco la tegey shirkaasaa lagu soo doortay, isagoo aada u soo samray. Markaa ninkaasi ugu dambeyntii halkaasaa waxaa loogu soo doortay inuu noqdo murashax madaxweyne ku-xigeen, waxaana loo gowracay rag waaweyn oo mujaahidiina oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, ama ninkii loo oran jiray Cabdiraxmaan Tolwaa, ama aan u naqaana Cabdiraxmaan Laba Tolle. Waa mujaahidkii SNM oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, oy weliba guruubkaa wateen Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo nimankaa maaragtay SNMtii mujaahidiintii nimankii ay wateen ayaa loo gowracay, isagaana laga dhigay madaxweyne ku-xigeen. Gruubkan markaa wadaadada isku yara dhadhawaayeen Xirsi xagan. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka sidaasi iskugu sharaxay, waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeen 2010kii, 2010 ilaa 2024, 14 sannadood waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Okay, muxuu ahaa muddo dheer oo 2008 ilaa iyo 2002diina wuxuu ahaa golaha deegaanka ee Boorame. Ninkaas haddaba Saylici ee intaasoo dhan ah oo kaadiriyiintii xisbiga Kulmiye ee 20 iyo dhowrka sano ku soo jiray, maxaa mar keliya bedelay? Haddaba arrintan kuu sheego. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi maadaama oo isaga sharciyan baa ka reebay, ma aha in loo diiday. Dadka qaar baa moodaya in saajin looga leex, saajin loogala reexan ee madaxweyne ku-xigeen laba teeram ka badan isma soo sharixi karo. Madaxweynena laba teeram hadduu guuleysto mar saddexaad isma soo sharixi karo. Iminka Muuse Biixi haddii uu helo 5 sano kadib uu yidhaa doorashaan gelayaa, maya, ma soo sharixi karo. Sharciga dastuuriya baan ogolayn laba jeer ka badan in uu isa soo sharaxo madaxweyne. Sidaa awgeed, maadaama laba teeram qaatay madaxweyne ku-xigeenka, sharciga waddankan ogolayn, dee ma tartami karo, Kulmiye kama tartami karo. Okay, haddaba gobonimadu maxay ahayd? In adeerkii Saajin baa markaa tartamay oo noqday madaxweyne ku-xigeen, soo maaha? Haa, dee hadduu noqdo waxay ahayd inuu dhiso, inuu maanta Kulmiye ka tago Uu 20 sano iyo saayid uu ku jiray, 22 sannadood uu wax ka ahaayona, weliba maalinna waa qofka keliya ee 22 sano aan bilaa xil ka noqon isagu, marna gole deegaan ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen ahaa. Weliba waxa lasoo dee wax dheer weeye, gole deegaan oo Boorama ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen baarlamaan muu soo maray, wasiirra muu soo maray, waxaasoo dhan madaxweyne ku-xigeen buu toos u yimid. Kulmiye wuu dhisay, heerkaasuu gaadhsiiyey, sumcadda iyo karaamadaabuu u yeelay, miisaankaasuu u yeelay. Maanta haddii la odhan lahaa saajin bay isqabsadeenoo Muuse Biixi baa saajin qaatay oo isagu ka reebay, haa, gartiibayba ahaan lahaydoo dee ninka waa laga eexdayoo waa la isugu tego, cadhadiibuu galay Wadani, dee waa sax. Laakiin maxaa geliyey haddaba? Su-aashaasaan rabaa haddaba inaan kaaga jawaabo. Waxaa geliyey ninkan wuxuu yidhi halay anba bixiyo, maadaama oon madaxweyne ku-xigeenahay, intaasoo sano aan ahaa, anba baxa lay siiyo. Dee ma garanaya horta xeer jajabka marka laga tago xuquuqda iyo wadanka iyo waxqabadka iyo waxyaabaha Muusena uu gacan adagi moogtahay, intaa yar weyn ku naqaanaa uu ku adkeeyey gacanaday intii yareed ma ku adkeeyey ninkii. Markaa wuxuu tegey xisbigii Wadani buu beryahanba gaadgaadayey, dhex socday. Welibana waa madaxweyne ku-xigeenka keliya taa ee mashaariicdan dowladaha hoose iyo maamul daadejinta iyo waxan oo dhan isagaa maamula. Ma aha madaxweyne, yacni madaxweyne ku-xigeen waxaa jira bilaa camala iyo mid aanen dee magaranaysaa sima uun madaxweynaha, laakiin ninkana wuxuu lahaa mashaariic dhan oo isagu maamulo gaar u ahaa madaxweyne ku-xigeenka toos loogu soo hagaagi jiray. Arrimahaasoo dhan eeg, waqtiyada qaar waxaan ku sheegaya soo maray. Iminka nimankan uu u tegey 2013-kii ayaa mar waxa dhacday uu ahaa Xirsi ayaa ahaa wasiirka madaxtooyada. Markii wasiirka madaxtooyada ahaa ayaa Xirsiga waxa isqabtay Axmed Yuusuf Yaasiin, ninkan muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Saylici markaa uu duday hoteel Guuleed iyo meelahaasuu iska tegi jiray, uu tegi waayey madaxtooyadii, yacni awood buu u sheegtay. Markaa dee wuxuu ahaa Xirsi markuu kacsanaa maamulka madaxtooyadu dhan haystay, shaqooyinkiisiibuu ku qabsaday. Markaa uu duday adigu markaa Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha baarlamaanka markaa ahaa ayaa heshiisiiyey oo isugu yeedho madaxweynihii iyo hawshii iyo arrinta dhameeyo, yidhi war ninka xareeya, waxqabadka ugu fiican Ciro hayo wey. Yacnii ninkii uu shalay ka dudayay isagoo wasiira ayuu maanta isagoo guddoomiye xisbiga horta u tagay. Wax kalena ma ahee, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaatay. Haddaba mararka qaar sharafta iyo karaamada iyo qiimuhu waxay ku jirtaa inaad iskaga adkayso meelaha qaar aad ku qallajisato, maadaama nin weyn tahay. Sabab maanta ma jirto Wadani hadduu soo noqdo, Cira madaxweyne noqdo, ma wasiir buu qaadanayaa talow? Hadduu wasiir qaadanayo dee wadanka usii shaqaynayo, wasiir loo ballan qaado, wasiir noqdo, dee waa halkeeda. Laakiin sharciyanna dee madaxweyne ku-xigeen noqon maayo. Xisbina muu furanoo maanta hadduu urur furan lahaayo Muuse ku odhan lahaa waa arday kaa tageen aan ururkan ila soo saaro, soo cararo, urur siyaasadeed furan lahaa, dee maanta waxaa la odhan lahaa war hala dhisa ninka. Urur siyaasadeed muu furan, muu odhan Muuse dee ama dowladda kale haddii uu saajinba helo ama kan kale soo noqda Kulmiyaan iskaga adeyshan, haddii hadhow mucaaridna tiina muu yeelin. Wadani buu tegey. Intaasoo horta uga tegay madaxweyne ku-xigeenkuye kuwo kaloo moodaya isbedel baa jiray, waxbuu soo arkay, war wuxuu qaban waayay dee isagu buu la joogay muu qabto. Intaasaa taa xidhasa barnaamijka sheergareeya. Qoladaana waxaan leeyahay reer Wadani, war inaad heesta xumadii naga daayay, bilaahi calaykum. Mar kalaan leeyahay heestaad Cali Guri usoo dhiibteenna barniya meeshan lagaga tegi maayo, ama madaxweyne ku-xigeen qaata ama wax kala qaata, idinka idin taallaa, cod weeye ballanteenu.